Sheekh Xasan oynu caawa buuggii laga qoray dhammaanteen diyaar goobjoog u nahay oo aynu dhammaanteen maqlayno oo aynu aragno, buug yaroo kooban aynu akhrisanayno, inuu macnuhu idiin samaynaya leeyahay malaha Sheekh Xasan baa taariikhdiisa garanaysaanoo haddaad usii yar abtirisaanna waa Sheekh hebel hebel hebele, kaalaya xafladda ka qayb gala. Laakiin taa macnuhu ma aha. Macnuhu waa buugga la qoray baad ka soo qayb gasheen. Waxaan xusuustaa isbitaalku meeshuu hadda ku yaallo garoon bay ahaan jirtay diyaaraduhu ka soo degaan. 1888-kii 15-kii Abril, anigoo wafdi Soomaaliyeed wata, wadahadalladii Itoobiya iyo Soomaaliya garoonkaasaan diyaarad kaga soo degay anoo wafdi u madax ahaa. Garoonkaa maalintaa markaan imanaynay, janannadii Itoobiya ee lagu qaabilayey garoonka oo meel iska cidlo ahayd tabeellay wateen, waxa ku qorayd oy kolba albaabkan ka soo degayna xaggiina ugu soo cararaynay ugu soo ayay tabeellada u qaadayeen, "Welcome to Jigjiga, Ethiopian soil." Marka hadda waxaan leeyahay, markaan meeshii tago intaan sidaa u eego ayaa idhaha, "Welcome to Jigjiga Sheekh Xasan Hospital." Hadda meeshu waa meeshii iyagoo ogaada. Garoonku waa garoonkii, anigu waa anigii, Jigjiga waa Jigjigadii. Rag badanoo dee kolley maalintaa haba yaraadeenee reer Jigjigaha baa waagaa joogay. Laakiin waxaan hadda uga leeyahay Madaxweyne Mustafe maalintuu ku dhiiraday inuu Meles Zenawi Sheekh Xasan ku bedelo, wuxuu inaga istaahilay inaynu idhaa waad mahadsan tahay, soo maaha? Waayo dee wuu ku bedelay. Geesinimadu markaynu nidhaahno Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geenyadu ma daalana, soo ma aha? Waxaynu u jeednaa intaasoo dhan inaynu asaamihii halganka muujinno. Marka hadda markaynu nidhaahno dhammaan oday dhaqameedyadeennii oo dhan magaalada Jigjiga, odayaasha hadda waxaa loo bixiyey dugsiga Wiilwaal, ka Cabdisalaam, isbitaalka Sheekh Xasan, hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Daryandhoodaan, Suldaan Odowaa, inkastoo dee reer Jigjiga u qaybsanteen, waad wada yar qaybsateen uno malaha meeyarki dee hadda wuu joogaaye, malaha waddooyinkuu qolada kalena la sugayaaye, shaariciyada magaalada maaragtay ee waaweyn ayuu la sugayaa baan u malaynayaadoo dee meeshan waa meeshuu Maqdal Daahirba dagaalka ka bilaabaye. Dee waxaan u malaynayaa inuu odhan doono waddadanna waa waddadii waa Garaad Maqdal Daahir. Laakiin hadda waxaan doonayaa keliya uun inaan ugu dambayntii idhaa qoraaga buugga Cilmi waan u mahadnaqaynaa. Waa aqoon-yahan yar, wuu ku dhiiraday. Aqoontu masilaa. Waa markii dhoweyte ee wiilka barnaamijka hogaaminaya uu hadlaayey ayuu wuxuu yidhi dadka ka soo qayb galay, oday dhaqameedka, dowladda, kan waxaan sugaya talo goortu odhan doono aqoon-yahanka iyo bahda aqoonta, waabuu ka boodayba. Marka waxaan is meesha jaamacaduhuna waabay ku badan yihiine, buugga wiilka buugga qorayna waa aqoon-yahane, talo muxuu uga booday? Kadib baan gadaal ka xusuustado, waxaan u qaatay inuu leeyahay caawa waa arooskii aqoontaynu joognaa. Markaa sidaas baan u qaatay, isaguna wuu ku mahadsan yahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, qoraaga waan u mahadnaqayaa, ka qaybgalayaasha waan u mahadnaqayaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa. Markaan joogo Hargeysa hadda, haddaan joogo buug la soo bandhigi lahaa, waxaa lay odhan lahaa xawaaladda Dahabshiil 2000 oo buug bay qaadatay, xawaaladda hebel 3000 bay qaadatay, wasaarad hebel 2000 bay qaadatay. Annaga waxaan maqlaynaa madaxtooyadu 200 bay qaadatay, wasaarad hebel 200 bay qaadatay. Haye, degmada Shabeelley iyo madaxtooyada iyo Harooreys baa ku tartamaya. Sidaasi macquul maaha, taa lama qaadan karo, taa lama qaadan karee. Waxaan idin leeyahay qolyaha ganacsatadaana ila way fadhiyaane, waxaan jeclaa hadda inuu soo kaco Chamber of Commerce Soomaaliya iyo kililkeenna ninka xukumuu yidhaa buugaagta inta joognaba annagaa qaadannay, ama buug ama inuu yimaado Bangiga Shabeelle oo aanu si aanu account uga furanno ood kulligiin account uga furataan inuu yidhaah buugaagtaba anaa wada qaatay. Sidaasaan filaynay. Qolada jaamacaddana inkastoo Doctor Cabdira'uuf iyo arkaayey, laakiin waxaan filayaa iyagu inay leeyihiin wiilkaa naga tirsanoo xaggaasaan kaga qaadan doonnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.